Anigu hay-adaha amniga ma ihi, hay-adaha amni baa jira. Waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa, aadna waan uga xumahay. Maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Marka waxa weeyaan ajandihii wuxuu ahaa qaybin shuruuc lanoo qaybiyey iyo dooddaasoo laga doodayey hay-adaha. Hay-adahan laga doodayo waxaa lagu keenaa sharci. Sharcigu waa xeeroosaadka iyo ma cuskan yahay dastuurka. Haddii ayna cuskanayn, marka horeba inay guddiga joogtada soo gudbisayo waa khalad. Marka iyagu intay wax badan keeneen, sharciga ayaan laga dhigin, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sharcigu waa shuruucda laysku dhaqayo, waa shuruucda dalkan kala hogaaminaysa, waa wuxuu xildhibaanku xildhibaan ku noqday uu ku yahay kuna shaqaynayo. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka mas-uulnahay ummadda Soomaaliyeed ee Lowyacadda ilaa Raaskaabooni degan ayaanu u nahay xildhibaano. Ma aha inaan nin walba waxa uu doonayo baanalka intuu tago inuu ka hadlo, ma qurux badna. Waxa fiican waxaad ka hadlayso iyo doodaad galaysa inaad halka ay taagan tahay aad abbaarto. Maanta waxay ahayd xildhibaano baa si fiican uga hadlay oo yidhi waxaan sharciga waxaan xeeroosaadka iyaga waafaqsanayn lama keeni karo. Wabilaahi towfiiq. Taasaana ahayd in laga doodo, laakiin nin walba usha inuu meeshu doono ku dhufto oo ummadda xagxagtaay, walaalayaalo, waa laga qurux badan yahay. Waxaan nahay xildhibaano, waan isku weynahay, ma kala weynin, kala fikir baan nahay, laakiin magaca xildhibaannimada ayaa ina wada saameeya. Idinku waxaad tihiin media, laakiin nin walba wuxuu ka socdaa meel. Waxay inimidaynayahay waxa weeyaan saxaafadda iyo miidiyaha tihiin. Annagana waxaana kulmiya magaca xildhibaanada. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay ummadda Soomaaliyeed ee uu wakiilka ka yahay sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay inuu ka sheekeeyo horumarka iyo dalku wuxuu gaadhay. Foolxumada maanta waddanka taalla haddii haddana lasii qaado, xildhibaanku intuu meesha tago uu yidhaahdo hebel ha yarko, waar Ilaahay ka cabsada. Naftan way baxaysaa, 2 mitir baan adduunkan ku leenahay iyo kafan, wax kale kuma lihin. U shaqeeya si aad maanta u noolaanaysaan, isla markaana waxaad u shaqaystaan si aad imikada u dhimanaysaan. Salaaddii duhur waan tuganay, casar ma gaadhayna aad u shaqaysataan.
Xildhibaan Cashkoos, sharci aan miisaaniyad lahayn muu qalmaa in baarlamaanka loo keeno aad ka doodtaan? Ta kalena, xabsiga dhexe Xamar maanta weeraraa ka dhacay, ogaalkiina baarlamaanka.
Horta haddaan kala qaado sharciga, waataan ka hadlay, sharci aan miisaaniyad lahayn xeeroosaadka iyagaaba diidayaba, bal maxaa loo keenayaa? Taas waaba khalad, laakiin khalad khalad laguma saxo. Tan kalena anigu hay-adaha amniga ma ihi, hay-adaha amni baa jira. Waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa, aadna waan uga xumahay. Maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Intii ku dhimatay hadday dhinteenna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay si deg deg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.